Muuse Biixi Cabdi marka waa madaxweynihii qaranka, rag badan oo ay saaxiib yihiin oo dhintay oo runtii una ka qayb gelin baa jira. Taas micnaheedu waxa weeye isagiyo ilaahiisa iyo xaday runtii yani dee xaday insidekiisa iyo qalbigiisa waxa ugu jira.
Niyo Ayuubkana ma tago, Ayuubkana ma tago, Garxaaskana ma tago. Maxaa ku dhacay? Maxaa sababay?
Inta Meesha jirta waxa weeye waa horta Muuse labada reerooda uu qaniisan yahay waxa weeye reerka leeraa Ayuub Sheekh Isxaaq iyo reerka leeraa Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis. Labadaba I don't know waxay ku sameeyeen. Xalay clipkii ugu dambeeyay aad soo duubtay waxaad ku caddaysay waaragga ciidagalow waxaad Muuse Biixi Cabdi aad ku samayseen safka hore soo fadhiisto soo caddeeya. Eegda geelii beri markii waktigii dadku xeday inay geela la wada raacayay baad sheegtay niman reer Samataro oo reer Guuleed Samatare inay ciidagalo reer Buraari geel ay ka qaadeen baad xalay baad sheegtay, clipkaasaad ku sheegtay. War waa intaasu wax adag geelaa tabanaya iyo geelii iska soo celiya. Qayb iska soo celiya ogaadeen buu celiyey.
Waxaan garanayo Gaadhi xaajiyadan maalin ka qaadnay uu dagaal socday ayaanu ku nidhi gaadhigan qori baanu saaraynaa. Markuu yara diiday baanu ka yara qaadnay inama jabhadii iyo geelaa dee berigii geelasha la kala qaadqaadi jiray jilibkoodoo meel yaroo halkaasa yimi buu nin yidhi in naaleeya guulo dheer ma karo nin reer Buraaley. Dabeetana niman Garxaaji ku soo kiciyey oo iska xaylaanoo tuulo joogo Habar Yoonis iyo Ciidagala buu waar geel baan arkay ogaadeen leeyahado. Markii duhurkii baa la ogaaday inuu reer Simatirleeyo, geeli waaba la soo celiyey. Waxay ka qaadeen iyo waxay ku sameeyeen dee ninkan ha caddeeyaan, aan xabaalahooda tegayne dee haddana qarankii sheeganaya haddana abtiga loo yihi ku soco.
Inaadeer, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaadeerkaa foolxumana kugu caaya, fariidnimana kuma ogola. Garxajis wax kale kuma haysanayo, dhiirida iyo faraha iyo laandheernimada afarta benajo Ilaahay dejiyeyba ku haystaa kowdhe iyo taytalka iyo lixday shaksiyadda iyo inta inoo helyeelo oo runtii ka soo baxay intay noolaayeenba.
Idinku berigii Waay Ayuubku ma berigii shantii gaadhiyo tiknikada ay qabsateen uu idinku yidhi gaadhiga isiiya buu idinku haystaa, uu idinku qaniini?
Wax kaloo uu ku haystaa. Annaga wax kale naguma haysta. Ilaahay subxaanahu watacaala reerkayagaad aragtay dee waxa weeye sharafta iyo karaamada Ilaahay magaca iyo kitaabka uu noo dhiibay ee Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo magaca iyo sharafta aan ku leenahay ummadda riid Somaliland degan iyo xeday East Africaba ayuu horta Muuse nagu haystaayo. Waxa weeye meeluhu naga raacay waxa weeye shirkii midoobey 1989kii aan ugu qabanay reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo galbeed Isaaqa joogo dhan baan iskugu yeedhnay iyo magaca Ilaahayna siiye xeday karaamada iyo sharafta nin kasta oo Isaaqiba noo istaagay haddaanu afka u kala qaadno lagu ixtiraamayo.
93-kiina, 93-kiina marbaa isku dhaceen reer miyiga Ayuubka iyo Muuse reerko.
Reer Samatar iyo reer Faarax leydhaa bay ahayd oo reer Faarax oo qayb ka mid ah Ayuubka oo Axmed Maxamed leydhaa iyo reer Samatarka nimanka leydhaa. Marka waxa weeye raggii wuxuu ka mid ahaa runtii xeday hubka iyo saanada siinayey. Waxaa kaloo dee xeday waxaa jira dagaalo badan oo ninkan uu soo galay Sacad Muuse laftigeeda. Waxaa jira reer Samatar iyo niman leydhaa xeday reer Liibaan baa jira, iyaguna Xarshin isku laayey oo mataqaantay oday noo adeero sheekhulbeledka Xarshin oo ina Meegaag Samatar la idhaahdo sheekho culimmada waaweyn ahaa uu runtii muddo bilow ku dhex jiray.
Markaa ma wuxuu ka mid ahaa raggii yidhi in farays baday ee yidhi in markii garta la qaaday baan joogay berigii, raggii yidhi in Ilaahay reer Liibaan kala ha samaysto?
Sidaa ku lahaa waxa weeye ina Buuba iyo rag iyo xedii beesha Garxajis. Markay sidaa tahay xeday ina Bixi godobihiisu way badan yihiin. Nin dhiigya cabo oo dhiin jira oo ummadda reer Sheekh Isxaaq la geeyey oo beer ku quraacday intaasoo nin oo assassination uu ku dilay baa jira oo Sacad Muuse. Sacad Muuse ma hadlaan, annagaa koorkooga hayna oo tobana awoobay abtinooyin may fahanti. Ayuub baan ognay intuu assassination iyo kaarta Ayuub iyo hawada uu ka saaray. Waxaan ognahay intaasoo saraakiil oo aasxeday waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barraa inuu safka hore gelin jiray. Iminka sida safka hore u geliya leeya war habara walay ka jooga Ayuub ha loo yeedho. 170 nin oo Ayuuba igu maqaala xalay tolo suldaanka guud marka la hadlayey in loo kaxday loo diyaarinayo uu suldaanku xalayna go'aan ku gaadhay inuu joojiyey, suldaankaana joojiyey. Muuse Bixi Ayuubka waxaanuu kaga dul meeraysanayaana wax kale maaha. Nin baa gabayaa wuxuu yidhi dhiirida Ayuubka ma tagteen sidigta dhaameele. Muuse u ogyahay Ayuubkana inuu ninkooda 100 nin u dhigmo oga dagaal hadday noqoto nin reer Sheekh Isxaaq ayna ka dhaqaaqayn. Waxa weeye Muusow maalin dhaweed wuxuu Hargeysa ka kaxeeyey Muuse niman guuta ah oo ciidan xeday cusuba. Nin ciidankii cusbaa uu kaxaystay 25 baa reerkoog ahaa. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartay toddoba Berbera markii afurkii sidaa loo galay ayay baabuurtii ka dhaadhiceen. War xaggee tegaysaan baa lagu yidhi. Markaasi yidhahan waanu soo afurayna. Marka oog la marayo meesha xeday Sacad Yoonisku degaan 19kii kalena way ka daadegeen. Beenaale markhaatigiisu fogeeye nin Isaaqaan hayn ka Hargeysa jooga ha soo qabsado, ka London joogaana ha soo qabsado. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartay anaa ku dhaaranaya inay xaqiiqo tahay. Rawaahu Bukhaari Muslim.
Waalidiintood buu yidhi, waaryaa hee, nimankii amniga haystay mee? Ha loo yeedho wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii gaashaandhigaba. Wuxuu ku yidhi, ii soo wada xidhxidha waalidkood. Eegada Muusow, reerkiina horta waa niman xeday caqli badanoo genius ah, niman la hor dhigi kara maaha markay sidaa tahay. Laakiin meesha waxaad doonaysaa inaad ku fuliso oo aad safka hore fadhiisiiso Ayuub, aad Ayuub wax kale kagama waraysid. Ilaa Nabi Maxamed wejigiisa karaamayaan ku dhaartay, dhicis naga heli maysa, anaa runta ku sheegaya.
Ayuub iyo Garxajis iyo Habar Jecluu doonaya markaa inay hulca galaan iyo Arab.
Habar Jeclo, Habar Jeclo waaba u geliyaba dee. Hadhow marka la heshiiyo, ana in adeer baa u dhintay Dhulbaantiya Habar Jeclaa la iskaga tegaya. Anaa runta ku sheegay, xaqiiqda maxaa midkan ku sheegaya. Waa ogi Habar Awal iyo Dhulbaantana isma soo gaaraana, qurbaha in la iska raadsado mooyaane. Waa habeenkii xalay tegey ina Biixina halkaa buurta kala jeexan buu fadhiisanayaa ee halkaasuu ka daawanaya, isagoo liilmacaantiisii iyo xeday keegiisii iyo kiyaastartiisii beerta intuu kasoo iibsaday kasoo gurtay halkaa ka daawanaya TV-ga xeday Dhulbaantiyo xeday Habar Jeclo. Hadhow tolo dagaalka la iskaga tegayo. Ilaahay wuxuu yidhi, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar dadkiina cilmiga le iyo aqoonta le wax weydiiya. Waar dagaalkii Beder baa dhammaaday, oo kii Xunayn baa dhammaaday, oo kii xeday mataqaantaaye wayowma Xunayn baa dhammaaday, oo mataqaantay dagaaladii adduunka kii wall xeday First World baa dhammaaday, oo Second World baa dhammaaday, oo waxaan ku yidhi adduunyadan dagaaladii laysku hoobtay iyo genocide dhacadi baa dhammaaday, kii Ruwandaa dhammaaday. Afar halkan Gooja Cadiya Laascaanood isdul fadhiyaana beritoole confirm baan kuu samaynaya inay dhammaanayaan. Ee aduu labada Daarood haddaba ciddii xeday ninkii halkaa ku dhintay iyo ka dufcilna waxbaad ka dufaacaysaayow. Fariiqul filjanna wa fariiqul fi saciir, labada Daarood tartamaysa adigaa soo sheegi doona. Annagu dagaalkaa lagu qaaday Dhulbahantay iminkana waan ku celinayna haddaanu nahay beesha reer Xaajaayib. Anigoo afkoogii ku hadlaya, kii Suldaan, Suldaan Aadal, Suldaan Aamiin, Suldaan Faarax ku hadlaya, oo kii ugaaska ku hadlaya, oo kii Xaaji Cabdiraxmaan binu Ismaaciil raximahullah ku hadlaya, guul Allah shaqulbaladka caasimadda Etoobiya kuma jirno annagu, Muusena woogi. Markay sidaa tahay, baabow geeridii shalay toole Ismaaciil Hurre Buuba, brosoforkii weynaa, waxa weeye wax kale kuma haysto. Magaca iyo sharafta iyo cilmiga iyo aqoonta uu siiyey isku levelna maaha, isku cilmina may hayn, wax kalena kuma haysta. In adeereen ina Buubaana waxa weeye nin xeday aqoon-yahan u ahaa, nin maxeday wuxuu ahaa nin aqoon leh, nin title badan ka soo qabtay Somaliland iyo South Somalia, nin caalamka ka diiwaan gashan buu ahaaye. Magaciisa saddexan iyo afartan lambar iyo PhD baa Googleka ay ku taallo. Iminka dad saa ugu dhufatay Ismaaciil Hurre Buubaba ka soo baxay international caalamka. Markay sidaa tahay, waxa weeye niow ninkaasi wax alla wax lagu sameeyena ma garanayo, laakiin cuqubada xeday cuqdada iyo qalbigaasa waxaa ku jira isagun bay runtii ku kow tahay. Mid Ciidagale wax ku yeelayana maaha, oo Ciidagale oo nimankaa laandheera ku saxeexanba saanta suun xeday taalla international London taalla. Kow anaa u sheegaya, uuna ogaya isagu ama abtiyaa u haadan ama iyo ahay adduunyada nin abtiyaasha saa u nacab Muuse Bixi ka hor weligay maan arag. Aniga Sacad Muuse dhalay, wallaahi baan ku dhaartay, Londonna laabtan iskaga qaraacayna waxay dhaha Sacad Muuse dhalay. Hargeysa marka joogana Sacad Muuse Makaahil bay dhalay baan idhahdaa, Sacad Muuse dhalay. Muuse abtiyaashii waxaan uu ku neceb yahay dee Ciidagale ha soo caddeeyaan. Sandalad baa tiino, reer baa tiine, bal in maadreyaal waxaad ku samaysan haddaad geel ka qaadayna ha soo caddeeyaan. Haddaad waxeday dee dumar qurux badan oo jeclaa Ciidagala ka qaadayna horta iyagaa soo caddayn doona. Laakiin waxaan runtii uga mahad celinayaa aaskaa runtii dadka xeday Daarooda maanta laleeyahay way ishayaan. Anagu Ismaaciilna Daarood Ismaaciil ina Bixi bay ishayaan. Dagaalka ka dhacaya danood iyo haw ninkii doona ha iska daafaco. Nimanka Jigjiga ka yimid Daarood horta runtii sharaf iyo karaamo tii Xaaji Cabdiwaraabana sidaasay sameeyeen. Nin kastoo Isaaqoo sharaf iyo karaamo loo xeday ka dhinta qaranka Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ka baxana, Daaroodku sidaasay Hargeysa u yimaadaan. Boqor Burhaan baad arkayso isagoo Majeerteena halkaa xeday, isagoo London jooga xeday Sheekh Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe maalintuu dhintay halkaa lacag iga gaarsiiye xeday rag soo diray. Waxa weeye dadku adeer ma kala tegayo, sharaf iyo karaamay ummaddu isku leedahay. Daarood sharaf iyo karaama nagu leeyahay, baqashana nagama aha. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaamayaan ku dhaartay, laakiin nini intuu kuu soo jiro kuma soo dhaafo. Markay sidaa tahay, waar anagu nacay baanu Daaroodu qabnaana ma jirta. Muuse Bixi Cabdow, Siyaad Barraan aanu qabin, Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaamayaan ku dhaartay, runtaa kuu sheegaya. Ku kala Daaroodoo London joogaan aanu qabin. Afartan Dhulbaantee London caawa saacadaha dambe aan waxade taraawiixda markaan ka soo baxnaan aanu qabin. Cid kaloo waxay Daarood kale aanu qabin. Muuse waxa weeye kelideed cuntoy, keligaa difaac. Adigaa ciidankii militariga qaatay, adigaa madaxweyne qaatay, adigaa reer Sheekh Isxaaq tireedgareeyey, adigaa afkaa inaan kugula hadalno tireedgareeyey. Adiga iyo keligaa iyo Daarood bay kugu noqonaysaa. Ilaah baa igu ogeynaana been ku sheegin. Safka hore soo fadhiiso. 30 sannadood bay reer Sheekh Isxaaq kugu lahaayeen. Waar adeer naga daa kibirka. Waar nin madaxa nin iska kaa celin waaye muu jirin.
Muusow, xaqiiq baan kuu sheegaya. Ciidagalaad ogeed waxaad ku samaysay, ciidagalyaha Habar Yoonisow Garxajisaad ogeed, Ayuub baad ogeed waxaad ku samaysay, Arab baad ogeed waxaad ku samaysay.
Habar Awal baad ogeed.
Waxaa jira Habar Awal baad ogeed waxaad ku samaysay, Habar Jecladaa maanta aad leedahay baad ogeed waxaad ku samaysay, oo aad helintii kursiga Maxamuud Xaasaalkaa soo fadhiistay buu yidhi kuwii aan dowladda ku muquuninay waryaa ayaa maanta nooga sharaf iyo nooga salaan wanaagsan oo nooga karaamo wanaagsan oo na qiimeeyey buuri. Inaadeer, waxa weeye Muusow, horta nimankaa siday kuga canaliseen uguma hambayn nimankaa Habar Jeclo. Kow, nimanka intay sidaa kursiga kuu soo saareen awooddii ciidanka Somaliland oo dhan kugu fadhiisiiyey ee ku yidhi Muusow maamul, abaal raaga rag baa laga helaabee ku yidhahan Habar Jeclaanno hal dabalay kugu shubeen. Markaasay yidhahan qasab bay kugu fadhiisiiyeen. Nimankii Garxajisna halkaasii mariyeen. Waxa weeye horta runtii iyaga laftigoodu taas way ku fududaadeeno. Muuse aqoon baa iyaa iskugu laabnayd. Dadkii shalay doortay iyagaa fartooda, iyagaa farta dhexda ka qaniini doona buu yidhi.
Xirsi baa ugu dheeraa, Xirsi baa dadka hortii fahmay.
Xirsi waa kii fahmay ee dowladdiiba waa kii uga carray yidhi waar ilmaadareyaal, wixii Isaaq iyo wixii Habar Jecliya, wixii ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda rasuulkaay, ninkaa markhaati ka ahaada. Allaahuma balaqtu buu yidhi, anuu kuma jiro. Waa kii xusbiga Waddan iska tegey. Waa kii markii dambena xaday mu'amaradii assassination loo soo ugaarsa loo soo adeegsaday kii wasiirka howlaha guuda Cabdilaahi Abukor. Waa kii Cabdilaahi Abukor loo soo adeegsaday. Waxa weeye Muuse, waxa weeye Xirsina Ilaahay baa magaca iyo shakhsiyadda siiyey. Hadduu shalay tolo Burco ka yimaadiyo, hadduu reer Raaga tuuladoodii ka yimaadaba, nin Ilaahay taytar siiyey oo Isaaqa ama nin kaloo aan ahaynba, ninnaba anagu ma hor istaagi karno. Waxaana Ilaahay baa bixiya Muusow. Eegta, markay sidaa tahay adigana kumaan hor istaagin, cid kaloo istaaqina kuma hor istaagin oo waa lagu siiyo. Ilaahay baa kugu gartay inaad halkaa fadhiisata ama xaaraan ku kalay ama xaaraan ku kalayo. Waxa weeye beelaha reer Sheekh Isxaaq uqdadaad u qabto ee Garxajis iyo Ayuub buug bay kugu qorantao wallaahiya. Niman aad libintooda kaga tegaysana waa niman kari kara imikada soo Ilaahay maa maqlaya bir Rabadaan maha maanu soomino taraawiix geli mayno kitaab ma
Inay dalka gebigiisaba ololiyaan.
Wallaahi niman kari kara weeyey intay madaxtooyada saa kaaga soo dhex qaadaan xukunkii Sacad bin Mucaad kugu rida oo faras magaalaha Hargeysa qoorta saa kaaga jiro. Wallaahi Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaamiyaa ku dhaartay, runtaa ku sheegay, been ku sheegi maayo. Muusow, dagaalka sokeeya tolnimo ah unbaad taqaantaa. Waxa weeye doqontu baa layidhi 12 indhood bay leedahay baa layidhi. 11 waxay iskaga ilaalisaa tolkeed, midna waxay iskaga ilaalisaa baa layidhi cadowga. Muuse waa 11 indhood le, anaa kuu sheegayey.
Ayuub iyo buu iskaga eegayaa, Ayuub iyo Garxajis buu iskaga eegayaa, iyo Xirsi iyo Cero iyo Faysal.
Garxajis buu iskaga eegayaa iyo Dhulbaante. Gawdhe waar ilmaadareyaal, waxa weeye Muuse waa 11-ka indhood buu leeyahay. Iminkana waaba damqanayaa, nin waxba maba odhan karaba. Waa ninka dadka commentka ku xidhaya, waa ninka hablaha yaryar intuu geystay bixaday hablaha yar hadda bikrada ah waari ah hablaha yaryara bikrada intuu geystay yaa Garxajisa oo mudaharaadaya intuu geystay buu kaxaystay. Wallahi nin Daarood ma samaynin oo Maxamed Siyaad Barre ma samaynin oo nin dhexda reer diini waayo dhexda Mareexaana oo Daaro Ismaaciil sidaa wallahi macalma samaynin. Markay sidaa tahay Muusow, ma waxaad u haysataa Ilaahay wuxuu yidhi afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun? What do you think them? Ma waxaad u haysataa in ciyaar ciyaar laynagaga tegay buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala? Xagga iyagaad usoo noqonaysaan buu Ilahay Suuratulmuminiin ku yidhi aakhiru aaya. Ma waxaad u haysataa ciyaar ciyaar inaad kursiga ku dhaafayso oo ciyaar ciyaar aad ku tegayso intaad Ayuub iyo Garxajisba kabaha la dulmartay Dhulbaante ayaad waxaad u haysataa inaad bannaankaa marayso? Adiga haddii aan lagaa goynaynin, rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaartay, inamadaada u dhimanaya. Kow, inamadaada haddii la waayana shahwadda dhabarkooga ku jirta ayaa u dhimanaya. Wallaahi anaa runta ku sheegay. Markay sidaa tahay, intii hore waxaan lahayn abeysadu waxay tidhaahda baa layidhi marka aadmiga eegana aasaan tidhaabay tir, markan Ilaahay eegana ku harbal jira. Wallaahi Ayuub iyo Garxajis waxay lahayn war reer Sheekh Isxaaq baanu eegnay oo Garxajis baanu eegnay oo Ayuub baa istaagay. Waar ninkaa iyanay ku duldumina, iska daaya Ayuubow, oo Garxajisow iska daaya. Waar in maadareyaal annagaa kaa hor istaagnay oo ummadda Nebi Maxamed kaa haynay. Muusow, har cad baanu sidaa kaaga soo qaadi karnaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxa weeye maantana way kugu furan tahay. Nabsi maalkii baad heshay, been kuu sheegi maayo. Berigii hore waxaa nabsiga la idhaha waxa sida jiray diin, maanta haad baa sida Muusow afarta baynijuur kaaga imanaya. Waxa weeye ama cirka sidaa u eegtayaayo waxaad tiraahdaa fooqa sabca samaawaadkan toddobada same isdul saaran yaa abuuray, adigoo sidaa isku kibrinaya oo shalay balay Samatar ka yimid. Kowdhe, beelaha kaa sharaf iyo karaamada badanna maxaday Shalay intaad halkaas ahayd markaad aflagaadeynaysay ood Garxajis aflagaadeynaysay oo dhashaa Xaaji Cabdi Ayuuba aad aflagaadeynaysay, adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa, Muusow, tallaabadaad qaadayso. Markay sidaa tahay, nacaybkaa ku hayana, Muusow, waa mid aad aakhiro ku tegayso, mid dawadiisa loo maanta aanu dhakhaatiirta London aanu joogno ama Jarmal aanu joogno intaan u tagno kaa daweyn karaana ma jiraan. Jarmal iyo Ingiriis kaama daweyn karaan. Anaa runta kuu sheegaya. Waman axaba an yakuuna aqwa nnaas buu yidhi Nebi Maxamed. Haddaanu kitaabka iyo siiratu rasuul iyo xeda kitaabka Ilaahay ku barnana, mid aanu kaaga daweyn karna maaha. Muusow, xanuunkan ku hayo waad ku dhimanaysaa, runtaan kuu sheegayaa. Markay sidaa tahay, Ilaahay unbaa kaa daweyn kara.
Lambarkaaga soo, nin lambarkayga soo qabsan, ninkaana isoo qabow. Dee lambarkayga ma haysaa? WhatsAppka iga soo qaraac. Haye, ku soco.
Markay sidaa tahay, waxa weeye afxumo colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxa weeye ilmaadareyaal, ninkaasi waa ninkaa meydka u kala eexanaya. Ismaaciil Hurre Buubaayo beesha Garxajis waxaan kuma xeday koobnaa, waxay ku kooban tahay ninkii ciidankii afraad xeday ku jiray, ninkii dilkii Axmed Aadan 11-ka nin isagoo nin Ayuub ah ee xeday ka dambeeyey xeday ayaa.
Umuu tegin soo maaha ninkii maalintii dhaweyto?
Hor inta nin baan kuu soo sheekinaya reer Xaaji Ayuub ee uu tegina saraakiishii SNM-ha ee afraad maamulayay ee xeday Cabiib Dhagax buu ahaa. Kow, Allaahi baan ku dhaartay, runtaan kuu sheegaya, waxaasoo dhan buug iyo qalin ku qorayay. Muuse wuxuu haystay inuu ciyaar ciyaar iskaga tiyo dadkan kibirkii bahdilaada ku samaynayo. Way kaa go'antay, Muusow, wallaahi baan ku dhaartay, way kaa go'antay. Kow waa Abiib Dhagax. Horta maya, waxaan ka soo bilaabaya. Kow waa dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub oo loo haysta assassinationka inuu fuliyey Muuse Biixi Cabdi oo wasiirka arrimaha gudaha 1994. Laba, Abiib Dhagax. Saddex, Gacan eegda. Intaasoo nin oo Ayuubo ayaa loo haysta horta ninkan iyo beelhaan aflagaada hadday noqoto, hadday cay noqoto, hadday mataqaan dad ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo mataqaantaayay ka xeday ka cilmi maadi iyo diini badanba oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ammaan ay ka hesho leedha Ayuub Sheekh Isxaaq. Maanta Muuse haddaba annaga ammaan naga heli maysa. Wallahi baan ku dhaartay, runtaan kuu sheegay, been kuu sheegi maayo. Anigu isqariya mihi oo la yaqaan Hargeysa to London baan ahay, been kuu sheegi maayo. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaamayaan ku dhaartee, way kaa go'antay, Muusow. Dagaalka ka dhacay Tanuud iyo Haw ah.
Sheekh Cabdi Ninkii doontaa iska Aad iyo aad baad u mahadsantay, Sheekh Cabdi Ayuub.
daafaco. Aad baan kuu salaamaya, baabo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadheen ka wareysanayay khadka telefoonka oo aad uga warhaya dalka iyo dadkaba. Maadadanu ka duulayno ama aanu ka soconayno waxa weeyaanu, war dalka dhammaantiin waa wada aragtaan. Haddii xukuumadda waalatay la waalateenna, dad iyo waanu wada waalanay dhaha oo waa laysa soo gaadhay. Haddii kalena waxaan ugu soo sheegaynaa culimada iyo waxgaradka, sulaadiinta Ayuub, sulaadiinta beesha Isaaq, sulaadiinta ummadda kale, sulaadiinta Sabaroon, sulaadiinta reer Somaliland. Waar dalkii waa kala xidhayay, ummadiina colaad baa la gelinaya, olol baa la istaarayaa. Saddex madaxweynaha waxaan wataa waa iska fadhidaanuun, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo ninkaa keligii taliska ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ummaddiinnii wada taallay wataa colaadda la gelinayo. Wataa markaanu dadkii garan weynay eenu ummad kala garan weynay, kuwa iyaga anagu le waa dagaal ha gelina, colaadna ha gelina, balaayo kalena ha gelina. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad isi waan kugu soceliyey. Waxaan markaa idiin sheegayaa oon idin leeyahay, war ummadda u gurmada oo halkani nabad bay doonaysaa, colaad dooni mayso. Uurxumo reebta. Ragga gogashiisu waa nabadda, dalka gogashiisuna waa nabadda, idinkan lafihiinu waa nabadda. Haddama garat halo, waan kugu soo celiya walaalay, sug. Haddama garanaysaa waxaan kaga baxay oon kaga tegayaa? Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga, mar baan rag waa istirinaya talaxumaan guurso. Ragga maanta tale ka sugaysa ee maanta wanaag ka sugaysa ee maanta wanaag ka sugaysa, war waa raggii aa ogeydeen Isaaq bartay kala mariyeen. Maxaad ummadda kaleba u doono? Waa ragga ogeydeen yaa Isaaq halkay kala mariyeen dagaalkii Burciye kii Hargeysa, uurxumaday reebeen iyo xanuunkii iyo dagaalkii iyo raggii isdilayay ilmaadeerta ahaa waa wada arkayseen. Ayuubna waa arkay.
Habar Jeclana waa arkaysa, Isaaqna waa arkay. Maantana waxaa la doonayaa in Daarood laydinku diro, in Harti laydinku diro, in Warsangeli iyo Dhulbahanto laydinku diro, in Bahaabahaan laydinka sheekeeyo, in yaa Isaaqaay, yaa Diraay, yaa Iriraay. Waxaan xaggay naga soo galeen? Jabuuti bay naga soo galeen. Wargeeleen iyo arigeenuba Daarood buu wada daaqa. Wargeeleen iyo arigeenuba Daarood buu wada daaqa. Waar xidid iyo xigaalba Daarood baynuna. Waar inan iyo inantii baynuna. Waar dad Ilaahay wada dejiyey baynu dhulka ku beeray. Waar guur iyo xidid iyo xigaal iyo dadnima inaga dhexeeya. Waar waa kuwa baabuurta iyo dadku isdhex qaadayey. Waar Qardho waa tagaa, cidina ilama hadasho. Waar Boosaaso weynu tegano, cidina ilama hadliyin. Waar baabuurka Boosaaso ka soo baxa Hargeysuu imanayey. Waar Deni baa inankiisu inaga soo doonanayey. Waar Faroola markay gabadhu ka timi gabadh inaga soo doonanayay. Waar muu dila Muuse hadduu ma jirteen dayde iyo muu dilo waarti dayde iyo kii Faroolaba inoo soo galay isagoo miire inaga doonayey. Waar yaaraheen, waar ma inagii baa ciid qas isku wada qasayna? Waar ummadaanu anagu Daarood baanu deegaan wada leenna. Waar Daarood bay diintu naga dhaxaysaayo, dee aanu isku si u tukanaa. Dee waa kuwaan isku sidii u tukanayna, weligiiba u tukanaynay annagoo Islaamka oo dhan isku si u tukanaa iyo dadkaba. War waa kuwa xabaalaa imanaya. War waa kuwa soo tacsiyadaynaya Ismaaciil Hurre Buuba. War waa kuwa jaaciyada tacsiyadaynayay. War waa kuwii ummadda tacsiyadaynayay. War waa kuwii Khadra Daahir soo tacsiyadaynayay. War waa kuwii in Xasan Guure soo tacsiyadaynayay. War dadku iyo nin kastoo Isaaqoo dhintaba way soo tacsiyadaynayay. War yaahe, war haddii Boqor Buumedo caawa dhinto way wada imanayaan Daaro. Waar iyagaa dhalay. War Daarood baanu anagu xididnay. War Daarood baanu xigaannay. War Daarood baanu isku midnay. War Daarood buu gelaygu wada daaqa. War dab hana gelin, dab hana gelinina. Dalka diblomaasiyad iyo siyaasad baa lagu wadiyey. Laba askare ha nagu noqonine. Tii 94-kii samayseen maantana Laascaanood ha ka samaysa, ha ka samaynine. Ummaddana dagaal iyo hulu hagelinine. Xaasidnimo Xirsi baa idin gelisay Laascaanood. Xaasidnimo Wadani baa idin gelisay Laascaanood Cabdiraxmaan Cira. Xaasidnimo Faysal Cali Waraabe Ucudaa idin gelisay. Xaasidnimaa idin ururada u samaynaysay. Heblay soo kac, adigu soo kac, adigu kalab godo, adigu hoogto, adigu balanbasho, adigu cawada dhacday, adigu calaamaysato, adigu miyaad dhashay, adigu kaalay, adigu maxaad leeday, adigu miyaad yabaalsantay, adigu maxaa sidaa, adigu matay min shari maa xaasidin idaa xasada, adigu ashad matay, adigu ukhtul matay, adigu naadir matay, adigu foosto gobolo matay, adigu tiin matay, adigu wax mucaamalad taqaan, adigu wax maxaasidi taqaan, adigu munaafiq matay, adigu kudiya kaar matay, adigu hooyadii goblantan matay, adigu cawadii dhacday matay, adigu calaamaysato matay. Dalkaba idinka sidii maa waashin, waana dadkuna way wada arkayaan. Daba ummaddan aanu la hadlayno laga hayaa Sheekh Cabdi Ayub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum. Mar hadduu yidhaa Sheekh Cabdi Ayub waa baabuurtii tiknikada bay saarnaan jirtay ee nimanka Ayub watay, iyo qumqum qum iyo qumqum qum iyo qumqum iyo qumqum waar iyo qumqum, taasay oran jireen markay meel gelayaan. Ayuubku beledku degtay. Waar haddaba ummaddii wada taallay yaa qabyaaladii waxay idinka maraysaa ina Kaahin iyo Muuse Bixo. Ina Kaahinow, saaxiibkaa qabyaaladiisi waxay maraysaa xabaali inuu kala heliyo oo Cabdi Xaashina ammaano, Cumar Cartana tago, Mahdi Guuleedna caayo, Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Jaamac Yare iyo Khadra Daahir iyo in Xasan Guurana aanu aaskiisa u kicin. Markuu tayin Cumar Carte qaali marayana uu dabeetan yidhaa Cabdi Xaashi mooye wax daacadii ma jiro. Inanka yare Mahdi Guuleed la yidhaha Somaliland buu ku taagan yahay. Waa ninkaa reerkuu ku muday, reeruun ku muday. Dee anagu waxay ku sameeyeen garan mayne. Wuu toosayaa, Garxajis buu ku muday, wuu toosayaa. Wax alla wuxuu haystana waxaa wada barooranaya. Ina Sulub ka mid yahay Muuse Cabdallahi eryanaya buu yidhaha. Ina Sulub Muuse Cabdallahi eryanaya, Cabdallahi Isxaaq baa eryanaya, Qaasim baa eryanaya, Kaliil baa eryanaya, Reer Weyd baa eryanaya, Xirsi Cismaan baa eryanaya, Muuse Cabdallahi eryanaya, Muuse Ismaaciil baa eryanaya, Sacad Yoonis baa eryanaya, Muuse Caraa eryanaya, Reer Waraabaa eryanaya, Xirsi Cismaan baa eryanaya, Jinowjaan baa eryanaya. Waxaasuu ku sheekeeya. Wax alla wuxuu haystoo dhami kasaaje la yidhaha Samaroon baa eryanaysa, balaayaa eryanaysa, inankaan balaayaa eryanaysa. Waxaas may ka sheekaysaa? Maxaan ka sheekaysaa? Dal dhan ba rag xadaariyiino adduunka Suudaan buu heshiisiinayay Siilaanyo, ta gaalada iyo ta kirista muslimka ah ayuu heshiisiinayay, uu ka qayb gelayay. Daariyaal adduunkuu qabanayay, caalamku kala dejinay, Laascaano dagaal kuma furayn, siyaasad kaluu ku gelay, qasab laguma qabsan Laascaano. Raggalebaa in Somalilandta ogolaaday, maantana raggii lahaa baa diiday. Wanaag iyo wada hadal baa dee ku leedahay. Yaa xoog wax lagaga qaadaya? Yaa la qabsanaya? Muu Maxamed Siyaad Barre qabsado?